Markii calankan Faransiiska hoos loo dhigay, xafladdu waxay calaamad u noqotay dhammaadkii joogitaankiisa militari ee Ivory Coast iyo marxalad cusub oo ka bilaabanaysa Afrika. Faransiiska ayaa Khamiistii si rasmi ah u wareejiyey saldhiggiisii militari ee Ivory Coast, taas oo ay calaamad u tahay hoos u dhac weyn oo ku yimid joogitaankiisa Afrika. Tan iyo 2015-kii, Faransiisku wuxuu lahaa ku dhowaad 1000 askari oo ku sugnaa Ivory Coast, isagoo ujeeddadu ahayd ilaalinta xasiloonida gobolka. Laakiin sannadihii dambe, Faransiisku wuxuu wajahayaa cadaadis xooggan oo lagaga saaraya Afrika. Hadda waxaa ciidamo Faransiis ah ku harsan yihiin keliya Jabuuti iyo Gabon, laba dal oo aan weli muujin wax doonis ah ay ku beddeli karaan heshiisyada militari ay la leeyihiin Baariis. Dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso ayaa horay u amray bixitaanka ciidamada Faransiiska, iyadoo maalmo ka hor uu wadahadallo la yeeshay Senegal si loo dhiso guddi qabanqaabiya bixitaanka ciidamadiisa, iyadoo dadweynaha iyo dowladda ay ka caroodeen joogitaanka militari ee Faransiiska. Maxaa isbedelay? Waa maxay sababta dalal Afrikaan ah ay u diidan yihiin joogitaanka Faransiiska? Dadka Afrikaanka waxay dareemayaan in Faransiisku uu weli gacanta ku hayo awoodda oo aan si buuxda loo siin. Waxaa jira dareen ah in xasilooni la'aanta ay sii kordhayso halkii la yarayn lahaa. Tusaale, howlgalka Barkhane ee Faransiiska oo loogu talagalay inuu cirib tiro kooxaha xagjirka ah, wax badan iskama bedelin oo dagaalada ayaa sii baahay. Diblomaasiyadda Faransiiska ayaa sidoo kale wajahday culeysyo. Hadallo muran dhaliyey oo uu jeediyey Madaxweyne Macron bishii Janaayo ayaa kiciyey caro dheeraad ah. Macron wuxuu sheegay in Afrika ay ilowday inay u mahadceliso Faransiiska, hadal loo arkayey inuu ahaa mid isla weyne ay ku jirto oo ka caraysiiyey shacabka Afrika. Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ayaa durbo u dhaqaaqaya sidii ay u buuxin lahaayeen booska Faransiisku ka baxay. Afrika waxay hadda fursad u leedahay inay xulato saaxiibo cusub. Dalalka gobolka waxay doonayaan iskaashi ka baxsan habdhaqankii hore. Ma jiri doontaa waddo kale oo dib loogu soo celin karo Faransiiska? Haddii Faransiisku uu doonayo inuu saameyn ku yeesho Afrika mustaqbalka, waa inuu beddelaa qaabkii hore, kana guuraa militari toos ah una guuraa iskaashi farsamo iyo dhaqaale. Waxaa aragtidaas qabo Paul Melly oo ah khabiir sare oo ka tirsan Xarunta Caalamiga ah ee Daraasaadka Siyaasadda iyo Xiriirka Caalamiga ah. Xilli Afrika ay wajahaysa mustaqbal cusub oo ka madax bannaan gacan shisheeye, Faransiisku ma noqon doonaa saaxiibka ay u baahan yihiin mise waa taariikh la soo xiray?